Gobolka Shabeellada Hoose abaarta ku jirta meel la fadee in la gurmudo. Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ma ku tirsan maa? Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa bahda ee Warteelka Arlaadi iyo maamulkeedii iyo shaqaalaheedii. Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo abaaraha ee ka jirta Soomaaliya. Waxaan leeyahay Ilaahay horta subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Abaaraha ka jirta gudaha dalka Soomaaliya waa waxaa waaye abaaro soo noqnoqdeen. Marka aafooyinka iyo dhibaatooyinkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala bedel kheyr qaba Ilaahay hanagu bedel, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan halkan baaq aan ugu jeediyo ergeyga gaarka ah ee dhanka abaaraha oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ayaan dara ah waddankan abaaro baahsan inay ka jiraan la wada ogsoon yahay, gaar ahaan shacbiga ee gobolka Shabeellada Hoose ee abaarta saameysay, dadkii xoolaha ka baaba'een, lo'dii ka baaba'day, arigii ka baaba'ay, geelii ka baaba'ay, aan ilaa iyo haddeertaan aan waxba aan laga warheynin, aan ilaa iyo haddeertaanba aan xaalkoodii iyo say ku nool yihiin aanan loo kuurgalin. Waxa ayaan dara ah deegaanada Koonfur Galbeed ma ahan keliya gobolka Baay keliya. Madaxweynow, Koonfur Galbeed waa 18 degmo, 15 degmaa maanta xor ah sidaan filayo, iyo saddex gobol. Gobolkii Shabeellada Hoose xaquuqdii lahayd maanta haddii aad duusiisay oo dadkeedii waxaa waaye aan tiraba kugu aysan kugu jirin, waa ayaan daro aad u weyn. Waxaan rabaa halkan inaan baaq aan ugu jeediyo madaxda dalka ugu sareysa oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, ee mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo haddana ah kusmaha madaxweynaha. May walba fadaane madaxweyne Cabdicasiisow, gobolka Shabeellada Hoose abaar ba'anaa ka jirta, gaar ahaan degmada Baraawe, Qoryooley, Marka, Shabeellada Hoose o dhan. Maanta haddii oo aan dhaho macnaha waa kala qaadee, ma kala qaadi karo. Gobolka Shabeellada Hoose abaarta ku jirta meel la fadee in la gurmudo. Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ma ku tirsan maa? Shabeellada Hoose Koonfur Galbeed ma ku tirsan miyaa? Haddii un en shacbiga ama mas-uuliyiinta deegaanka ee degmada Baraawe, mayba ku xunnay in dadkaana ee gobolka Shabeellada Hoose aan marnaba aan sal xasuusanin, aan laka xusin oo aan warka macnaha laku warhayninba un taahee dhibsani. Haddii aan shacbiga reer Shangamaas ee reer Tuni ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, may balena gobolka Shabeellada Hoose me haddii Ilaahay nacam dheh in ilgaara la in lahaada hay-adaha deeq bixiyaalka iyo dhammaan intii gargaarka ee Soomaaliya macnaha jeeka oo ay ka taljaleen in macnaha gargaar dirsiyen gobolka Shabeellada Hoose indho in la ewaalada haddii Ilaahay nacam dheh, insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa, waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.